Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada channelka Muniir Mercy ku xiran, soo dhawaada. Waa saaxiibkiin Muniir. Bismillah, alxamdulilah. Waxaa mahad iskale Allaha nimcooyinka aan la tirin karin na siiyey. Ilahay oo mahad celino. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc muhiim ah. Mowduucaas wuxuu noqonayaa: maxaa qalbiga xasiliya? Waa ogtihiin, dunida waxaa kusoo batay walwalka, walbahaarka, stresska, waxyaabahaas dhan. Maxaa u fiican? Annaga ummad muslimiinaan nahay, hadda Soomaali nahay, waxaan 100% ku tiirsannahay Qur-aanka iyo sunnada. Ilaahay aayadiis wuxuu ku leeyahay: "Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Quluubta waxaa xasiliya qofka mu'minka gaar ahaan waa xuska Ilaahay, sheegsheegista Ilaahay. Qaabkaa rabtid Ilaahay u xus, ama af Soomaali ku xus, ama af Carabi ku xus, Qur-aan aqri, wax una samee, dikriga soo arooray ee axaadiista kusoo arooray xus, ku celceli. Dhammaantooda waxay yihiin kuwa xasiliya qalbiga. Qalbigana waa meesha keliya ee jirka laga maamulo. Yacni qofka haddii qalbigiisa uu xasilo ama qalbigiisa uu wanaagsanaado, jirkiisa oo dhan ama jirkiisa intiisa inta jirka intiisa kale way wanaagsanaanayaan, way xasilayaan. Aayad Ilaahay waxay leedahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kathiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila." Kuwa Ilaahay rumeeyow, Ilaahay xusa, weliba xus badan xusa, subaxay galabna Ilaahay xusa. Saas waay macnaha xuska Ilaahay. Mar malba Qur-aanku kusoo laabta. Nabi Maxamed sal slam isagana waxaa la sheegaa in Ilaahay xuskiisa uu badan jiray. Yacni maalin walba, haween walba, xili walba Ilaahay ayuu xusi jiray. Taas marka waxay kutusinaysaa qofka haddii xuska Ilaahay uu badiyo in Ilaahay asagana uu xusayo, in qalbigiisu degayo. Waa ogtihiin, qalbigan waxa keliya ee ku xasilayo waa dikriga Ilaahay. Dikriga marka iyo xuska Ilaahay muxuu noqonayaa? Meequ u kala baxaa? Wuxuu noqonayaa mid qowl ah iyo mid ficil ah. Labadaba in isugu geysid, qowlka iyo ficilka, in salaada aad tukatid, in Qur-aanka aqrisid, in adkaaraadta aqrisid. Adkaaraadkan waxaa ugu wanaagsan subxaana Allah bixamdi, subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, iyo saliga Nabiga, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka xuska Ilaahay ayaa ah waxa keliya ee quluubteen ay ku xasilayso, waxa keliya oo degenaansho aan ka helayno. Haddii xataa la dhaho dhanka ajarka, waxaa dikriga Ilaahay laga helaa ajar aan lasoo koobi karin. Ilaahay wuxuu leeyahay aayadiisa: "Wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraati acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima." Kuwa Ilaahay xusaa, rag iyo dumar, rag iyo dumar, waa adhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraati acadda Allahu, Ilahay wuxuu u diyaariyey, lahum makfiratan, dambi dhaaf, iyo wa ajran cadiima, ajar aada u weyn. Ajarkaas xataa Qur-aanka ma xadidin oo ajar weyn ayuu dhahay. Marka qofka Ilaahay xusaayo, marna qalbiga u xasilaayo, marna Ilaaha xusaayo, xuska Ilaahay, fadkuruunii adkurkum, xusa aan idin xusaya, Ilaahay xuskiisa. Markaa Ilaahay xustid oo magaciisa sheegtid oo Qur-aankiisa akhrisid, asagana wuu ku xusaa. Marna ajar weyn tiro badan oo la xisaabin karin uu Ilaahay kuu diyaariyey. Marka muhiimadda marka waxa waaye inaan Ilaahay ku xirnaano oo xuskiisa aan badino. Insha Allah waxaan isku dardaarmaynaa xuska Ilaahay inaan badino oo mar walba Qur-aan akhriskii, adkaaraadkii, waxa dhan aan ku dadaalno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
صلوا صلوا.